Niman yahow, xiisadda media taagan ee waqti xaadirkan social media taagan ee MJ Killer commentiga fur ee cousin, xiisadda media taagan waqti xaadirkan taagan ee dhammaan cadeymaha iyo xaqiiqooyinka ay wada sugaya, inkastoo af laga wada hadlo, qof walba af ka wada hadlay, waxaan u baahan nahay xaqiiqda dhabtay siday u jirto. Aniga walaashay Sundus in adeertay waa matalaa, in adeertay Sundus aniga waa matalaa, in adeertay Sundus aniga waxaan ku matalaa wanaag, waxaan ku matalaa sharaf, waxaan ku matalaa ixtiraam, waxaan ku matalaa inay tahay gabar in adeertay ah. Halkaanaan ii saaran tahay gabar kastoo in adeertay ah. Markii laga yimaado intaa, nimanya waxaa jiro ee Sundus tabanaysaa jiro iyo dhibaatooyin aada u fara badan. Niyo Sundus dhibaatooyinkii tabanaysa, kow, in dulmi iyo tacadiyo fara badan dhowr qof u geysteen. Aniga ma rabo inaan ka hadlo Sundus iyo gabar waxay isku sameeyeen, Sundus iyo heblaayo hebel hebel waxay isdheheen. Ana muhiim ii ma aha. Aniga waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan. Waxaa muhiim ii ah Sundus wax ka maqan ay tabanayso, weliba nin rag uu ku sameeyey. Aniga halkaan uma fadhi inaan caayo Amiro, halkaan uma fadhi inaan caayo Cadno, halkaan uma fadhi inaan caayo wax kale. Hadduu qadkayga xun yahay, dad kale waxaa jiro qurbaha joogo qadkooda aada u fiican yahay oo ilma adeertay ah. Hadday ku dhibayso, you can go. Hadduu qadkayga xun yahay, waxaa mataqaana inta kale qadka u fiican yahan ay qadayna aadaa idin salaamaya. Okay, niyahow, waxaa dhacday anina Malaysia tagay. Niyo ani Malaysia markaa tegay, aniga nin dhalinyaro iska kaftamo ahayo, aaladan ka kaftamo, laakiin cuqdada aan waxbay wax aanan ku qabin. Mataqaana MJ Color commentiga xir dadka mataqaana mashquulinayna, commentiga xir kaasin dhagaciisa commentiga mar dambena furin, mar dambe furin. Waa kuwa saddex qof oo qalbada jaban tahay GB soo qaata waaye, anaana idin wasintiina. Niyow, aniga Sundus waxaan ugu tegay Malaysia anoo Masar joogaa wada hadalnay Sundus, mataqaan milka ku salaamaya bayo. Anoo joogo Masar aan wada hadalnay, iskumaana ficnayn, xiriirkeena ma wanaagsaneyn. Zakiya Collins kaga soo saaray gabar in adeertay ahayd. Maalin maalmaha kamid waxay ugu tiri, "Jabrow, in adeer macaan ii imow, aan wax isla duduubano." Waa baxay, tigidaa goosta darteeda u tagay Malaysia. Waxaa ogaa in Sundus dhibaatooyin fara badan lagu haayo, Sundus in xataa loo diiday dad, maadaama Asad uu soo baxay, ayadii Cumeer basaa isku haray, Zaki Soomaaliya oo markaas YouTube aada u duubeen. Inta kale waa la isbahaystay. Waxaa loo bahaystay Sundus ayaan in wax lala duubin, dadka laga dhex saaro, maadaamay amaro fara badan iyo tacadiyo fara badan ay u dulqaadan weyday, ay tiri, "Walaal macaan, intaa in ka badan uma dulqaadan kara, anige waa iskaga tagayaa meeshaan, keligayaan istaagayaa gooni." Way soo wacday, waxay u tiri, "Jabra, saasi saasaa jirto, in adeer macaan jafaa dhahay." Maadaama ayada team Asad tahay, Asad wax la duubi jirtay, Asadna halkaan la ka salaamayaa, sida in adeerteen ama gabadha Soomaalida u sharaftay laandheeraa tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan. Haddaa aniga Sundus ilma adeerteed nahayna, beerkan kaa ogsoonahay. Thank you so much na mar walba ku dhahna waaye. Waxaan tegay Malaysia. Kole codod waa hayaa, ee mataqaanaa cadeymo waa hayaa, qoraallo waa hayaa. Waxaan rabaa sheekada inaa idin mataqaanaa furfuro. Waxaa tegay Malaysia, Sundusaa muuqaalo la duubay. Maalin maalmaha kamid a waxay soo wacday Adno iyo Saxaaf, iyagoo og inay Sundus wax ku sameeyeen, ay Sundus dhibaatooyin u geysteen. Ani Sundus afkeeda igama sheegin, laakiin laba nin dhalinyaro ah oo aada Sundus iskugu dhow yihiin ani ii sheegeen. Sundus, because of ani waxyaalaha qaar waa iga qarsataayo, waa qof aad dadka kale u ilaalisa qalbiyadooda. Saaxiibka Ilyas waa dadka aada qalbiyadooda u ilaaliyo. Waa baxay, Malaysian tegay. Sundus waxaan la duubay muuqaal. Adna isoo wacday, waxay u tiri, "Jabra, ku casuumaya, ii imow." Markaas waxaan ku yidhi, "Adoo in adeertay xumaysay, sidaan kugu imaadaanay wejigeena mataqaanaa qaab nooceen kugu soo fadhiistay adiga Saxaaf isku filnaadaan ku yidhi, magaaladeena gala."
Saxaaf halkaasoo aniga codad iga qaaday markaa ereygaa ku iri, because of aniga YouTube wax arsaaq iga soo gelaysa ma lahan. Qof yaroo YouTube isticmaala ama YouTube duubduubane wuxuu iisoo kordhinaa maanta ama waxaan ka faa'iidaya ama benefit igu jira ma jiro. Ani social median keliya joogaa, magaciyaan ku joogaa, Jabraa la yihahdaa. Xataa markaan Muqdisho tago collaborationna ma sameeyo, cidna xataa lama duuba caan ah. Badankooda dad yaroo asxaaba isku fiicannahay oo aan jecelahay oo aniga hoobkayga ah oo walaaladay ah ay kasoo muuqdeen akoonkayga. Qof kasta akoonkayga kama soo muuqdaane because of qiimaha ani aan leeyahay ogahay, inaan qof u baahnayn aan ogahay, inaan qof ka daba shaqayn aan ogahay, inaan qof maanta wax uga baahnayn ama qof inaan daba fadhiistanay. Intaasna waa ogahay, maqaamkayga ogahay aniga iyo qofka ahay iyo waxa igu dhex jira ogahay aniga. Maanta haddaan iraa Soomaaliya halkaas noo jiheeya, Soomaaliya inay raacaysaa ogahayo, inaan mar walba xaqa ku adamo, xaqana u taaganaha ogahay ee bulshadana ogyihiin. Saxaaf halkaas uu dad iga qaaday. Sundus maalinka YouTube ku furanaysa, haddaa sheekada idin bilaabaya. Marka aniga sheekada halkaasaan ka ogaaday. YouTube-ka marka la furto wuxuu leeyahay wax la yihahda Google AdSense. AdSense maa laha ama mataqaan accidentka iga maqan iyo ereyga, maadaama Englishka aad isugu fiicnaan, wiil Soomaaliyeed ahay, af Soomaaliya aad uga hadlo. YouTube qofka markuu furto waxaa laga rabaa inuu 1000 subscribe gaaro iyo 10,000 oo views. Waxyaala waxa laga rabaa shuruudo yaryar qofka inuu buuxiyo, shuruudo yar yaraa laga rabaa qofka inuu buuxiyo. Sundus maadaamay shuruudihii buuxisay, Saxaaf ay berigaasna saaxiib ahaayeen, Saxaafa waxay ku tiri: "Saxaafow, waxaa u baahanahay in xayeysiinta lagu xiro YouTube-ka." Saxaaf uu qaaday xayeysiin. Aniga maanta camal, for example, YouTube aan leeyahay, xayeysiintaa liisoo mataqaan aqbalay. Adoo kale youtuber xayeysiinteeda waa lagu xiri karaa kaaga, maadaama kaaga intaa sugaysa waqti ay tahay bil something la sugaa. Inta aad sugaysid ama 15-kaas beri ama isbuucaas aad sugaysid, haddii YouTube-ka views badan leeyahay, lacag badan kaa khasaari lahayd, waxaa leedahay qof hebelkiisa igu xir xayeysiintiisa, asagaan la isticmaalaya, lacagteedana hadhow mataqana markii qofkaas ugu dhacdo wuu isiinaya ama wuu iisoo diraya. Saxaaf maadaama dhalinyartan yaryar yihiin, jiil yar yar yihiin oo waxba aad u kala garanaynin oo mataqaanaa dee IT-ga aad u baran, wuxuu sameeyaa dhalinyarta yaryar ee YouTube-ka ku cusub badankooda asagaa garanayo sida Google-ka looga xiro. Mataqaanaa asagaa ugu xiray Sundus. Sundus YouTube-ka markuu ugu xiray Saxaaf, Sundus wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag, wuxuu ka faa'iidi jiray laba jeer lacag. Sundus markay muuqaalkeeda soo duubato ee YouTube soo dhigato, Sundus halkaas waxay ka heli jirta lacag ee YouTube-ka. Saxaaf laakiin muuqaalka ay Sundus samayso mar labaad wuxuu ka sameyn jiray lacag. Intuu qaado muuqaalkaas wuxuu dhigan jiray Facebook pagekiisa uu dhigan jiray. Facebook pageka waxaa la dhigaa muuqaal 3 daqiiqo socdo. Muuqaalka markuu YouTube-ka 10 daqiiqa ugu yar ilaa 8 daqiiqo. Sideedaas daqiiqo haddaa Facebook wada dhigto waa khasaaro. Waxaa la sameeyaa saddex saddex daqiiqa loo kala jiraa. Qaybna wuxuu soo dhigan jiray adnakeeda, qaybna wuxuu soo dhigan jiray kiisa oo xagga Facebook eh. Xaggaas Facebook wuxuu ka sameyn jiray dhaqaalo, wuxuu ka faa'iidaysan jiray energyga Sundus iyo awoodda, maadaama kuwa kale ay Malaysia joogaan, hebelo maxaa cunaa, maxaa qabtaa, maxaa la wasaa, maxaa la karkarinaa, maxaa la daangeenaa, maanta yaa dhuusay, maanta ko mataqaana hebelo waa caan afka loo geliyey, maanta cunugeyga pampers loo xiraya, waxaasay ka dhigan jireen vlog. Laakiin dadku waxay u baahan yihiin entertainment iyo qof energy leh. Markaa energy leedahay qof kastaa kuu baahan oo hadli kartid oo dadka ka qoslin kartid. You understand? Hadda inay fahanteen oo maleyna. Labadaas jeer oo lacag ka samayn jiray. Marka labaad, koowaad halkaasoo lacag ka samayn jiray Facebook eh. Marka labaad uu lacag ka samayn jiray Sundus ayaa muuqaaladeeda Saxaaf waxay tahay, maadaama asaga AdSense-igiis accidentiis ugu xiran yahay kan Adna channel, wuxuu soo dhigi jiray lacag. Lacagta waxay kusoo dhici jirtay adnakeeda. For example, bishan waxay samaysay $2,800 ay samaysay YouTube-ka. $2,800 markay samayso, Ilaahay idinku dhaariyey, gabar yar oo 30-ka beri duubaysa muuqaal, halka muuqaal ee duubtan ay kaga baxayso midhaa $100 ilaa iyo $70 ay kaga baxayso. Muuqaal markaad duubaysid YouTube waxaa u baahan tahay qof alaal qofkaa balaminayso oo muuqaalkaas kaala soo muuqanayo, waxaa u baahan tahay inaad qofkaas lacag siiso, aad transportationkiisa kasoo bixiso, ha markuu muuqaalka duba qada inaad ka bixiso qofkaas, ah mataqaanaa gaari raaciisa siisa u baahan yahay. Waa ogtiin YouTube waa shaqo, waa waxa aad maalgashanayso waxa kaaga soo baxaya aadan ogeyn. Hadda YouTube waa inay fahmaan dadka waxyaalaha isku qasqasan ee madmadowga saaran inay ogaado bulshada loo baahan yahay.
Sundus ayaan leh. Maalin yaa xasuusto haddaad YouTube-keeda dib u raacdaan oo YouTube-keeda dib u raacdaan, Sundus yaa xasuusto ayadoo guri kiraysanayso, YouTube-kana lacag ka sugayso, gurigana uu yahay kiradiisa $800 mise 1000 miya mise $2,000 miya mu aha, ma xasuusto. Dadka garanayo Sundus, daawada taageerayaasheeda garanayo, dib haddaad u raacdaan waxaad arki doontaan Sundus oo ooyeyso oo dhehayso oo ilmeynayso oo dhehayso lacagtiyaa liga dhacay. Yaa kaa dhac? Markay bulshada weydiiyeen ay tiri tuuga iga dhacay, nin guri ii karinayay. Ninka haddaba lacagtaas dhaca saxaafu ahaa. Sundus ayaan leh. Anigu ayaa gabar in adeertay ah, xaq waxaan u leeyahay Sundus ayaan leh. Wax kastoo ay tabanayso, wax kasta oo caloosheeda ku jiro, ani inaan sheego, aana u hadlo, anaa xaq u leh. Qof kaloo xaq u leh oo Ilaahay abuurta ma jirto, because of intiina kale Sundus anaa iga dhex aragtaan, anaad iga dhex aragtaan. Sundus ayaan leh. Waxay tahay Sundus iyo aniga inaa idinkala saartaan. Waxaan la hadlayaa kuwaan Majeerta ila sheeganayo iyo kuwaan Daarood ila sheeganayo. Gabar kastoo ee Daarood Ismaaciil leh ee maalin soo iida, anaa in adeertay garabkeedana taagnaanaya. Si kastaan isku hayna qof kale inaana wallaahi oo bilaahi oo tallahay aanan kaaga helin, aan qofkaas aanan kaa dhex arkaynin, gunnimana qaadanayn. Lacagtaas la dhacay haddaad xasuusataan, lacagtaas marka la dhacay Sundus waa iskaga aamustay. Bil kasto marka 2000 shaqeyso waxaa loo soo diri jiray 1500, 2300. Marka shaqeyso 300 laga reebin jiray, labaa la siin jiray. Mar walba wax laga reebin jiray lacag. Okay, caddaynta koowaad waxaa idin tusayaa qoraal ee Sundus ku wada hadleen intaan codka u gudbin. Sug, waa qoraalada kala shaandheynaya eh. Isug. Aqriya barow, lacagtii weli maxaa ka qaldan oo ma soo bixin camal? Wuxuu ku yidhi: "Abayo, maanta waa Jimco, kasoo xaqiiqsaday, anaa kuu soo waramayo. Waxbaan kasoo xaqiiqsanaya, maanta waa Jimci, anaa kasoo waramayo." Taariikhda waxay ahayd 15 Mars 2024, 25. Maxaad xaqiiqsatay oo qortay? Waxay u qortay: "Abow, lacagteydii aqriya, idinka aqrinaysa, aniga wax ma arki karo, waxbaa iga xigee." Wuxuu igu soo jawaabay visa maadaama uu weli processka yahay in lacag kale aysan waxayna dardaraysaan joojiya, waxba akrinayay. Okay, akhrista hadda dadkana ubax soo diray wax mataqaana ay qasaay iskurunshuda ka qaata. Okay, tan koowaad waa taa. Tan labaad ee qalbi taabadka eh, insha Allah iisoo sheeg bow u qortay. Still waxaa la taagan yahay waa 25, waxaa la taagan yahay 15ki, waxaa la taagan yahay oo mataqaanaa alafka, waxaa la taagan yahay bisha ee shanaad, 25-ta bisha waa kan ee qaybtiisa idin soo raacinayay. Ninka kirada waxay ugu soo qaaday message, waxay ku tiri ninka kirada message inta ugu soo qaada: "Hi rental, please pay early due data in 24 something." Bo waxay ku tiri ninkii kirada saanu ila hadlooyaa, saanu idhahooyaa. Af Soomaaliga dee reexamar reexamar iska dhigtaa, waa taqaanaane. Sug, orod iska baxaade. Saanu idhahoyaa. Sundus waxay tacaddi iyo dhib badan ugu jirtay ee rafaad badan ugu jirtay Sundus ayaa leh. Maadaama si fiican loo arkeenin, Snapkaa soo dhigi doona hadhow, ama calaa magaciisa ama calaa lambarkiisa, all of them, macalaa evidencegiisa iyo xataa asagoo mataqaanaa recording eh lambarkiisana qof kastoo Malaysian way garanayaan. Waxa loo baahan yahay hadhow la dhihi doono waxaan waxa lasoo qorqora waaye. Waa oga dad badan oo qalbada jabantaha jiro, laakiin lambarkiisa waxa u dambeeyo wax kasta uu yahay isrin recording ahaya waa soo dhigi doonaa. Sundus ayaana dhibana waxay u ahayd in badan Saxaaf isagoo YouTube-keeda gacanta ku hayay, lacagaheeda iyo xayeysiinteedana intaba gacanta ku hayay. Saxaaf wuxuu ugu shaqaysan jiray intuu wado, wuxuu geen jiray gurigooda.
Wuxuu dhihi jiray heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblaaye hebel hebel, heblo hebel hebel, heblo hebel hebel, wax u dub, iyadoo periodka qabto, gabar isbuuca ku jirto. Waatii maanta ka hadlaysa dhihaysa waa xanuunsanahay, isbuuceeda ku jirto, waa gabar weeye, xaalada haysan karo, dhibaata haysan karo. In badanna waxaan ku dhihi jiray aniga, walaal macaan, waxaan haddaadan ka qaadan karin ummaddan Soomaalida kaa qaadayso ama ummadda Soomaaliyeed la hor imow ee mataqaana iska dhici, yaana lacagtaada iyo xoolaha iyo xaqaaga lagu tuman. Sundus waa gabar maskiin oo afgaaban, cidna wax kuma darsato, waa gabar akhlaaq leh, gabar af qabiil ku hadasha maahan, gabar mataqaanaa qabiil ku faanta maahan, gabar reer ku faanta maahan, gabar wax qolqoliyeysata maahan, gabar reerkeeda ku dhex jirto u dhow maahan. Sundus ma jartay anay saaxiib igala tahay, qof kaloo ma jartay anay saaxiib kala tahay ma jirto. So marka in dara codka.
LP. Enjoy music. Enjoy life.